Doctor Cali Macow Aweys ayaa dadka doonaya in ay la kulmaan ee ku sugan Kenya ugu baaqay inay kasii faa-iideysan karaan waqtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa oo ku eg 13-ka bishani. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi Kenya inooga soo diray.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in dib ugu laaban doono 13-ka bishan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay dadka Soomaalida ee ku nool Kenya inay kasii faa'iideysan karaan wakhtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii. Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa magaalada Nairobi ay kasii shaqeyn doonto Doctor Muna inta uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa caawa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Nairobi oo waqtilxaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ilaa 13-ka bisha sideedaad inaan ku sugnahay xaafadda Islii, 10 Street, magaalada Nairobi ilaa 13-ka. Wixii 13-ka oo bisha sideedaad ka bacdi waxaa idinla joogta Doctor Muna oo halkan dhinacayga taagan. Doctor Muna waxa waaye gabar takhasusyo badan leh oo aad wax u taqaano oo runtii wax badan idin qaban karta. Waad u iman kartaan. Aniga sidaan wax idinkugu qaban lahaa ayay idinkugu qabanaysaa, haddayna iga fiicneenba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada. Doctor Munana way joogtaa halkan, ayadaa diyaar idinkugu ah. Wax allaalo aad ka cabanaysaan ayadaa idinka xagabtiraysa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan sheego reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan wixii 13-ka bisha sideedaad inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii danaynaya haddaba wuu bilaabi karaa inuu isdiiwaangeliyo. Kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Aniga 13-ka bisha sideedaad ilaa waqti cayiman baan joogi doonaa. Kusoo dhowaadan leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.